Asalaamu calaykum. Dagaal, halaag iyo burbur, geeri iyo dhimasho, xanuunka Soomaali ragaadiyey. Aan soo qaadanno xikmado, murtiyo iyo odhaaho laga yidhi dagaalka oo garaadka Soomaaliyeed wax badan ka beddelaya. Suldaan Cabdilxamiid ayaa yidhi: inta aad dagaal ka dheeraan kartaan ka dheeraada, iyadoo xal kale la waayo mooyaane dagaalna ha gelina. Waxa aan aaminsanahay magacyada maamuus kale ee dagaalka lagu soo hooyo sida sharaf, geesinimo, adkaansho, guulaysi, dhammaantoodba in nabadda, aqoonta iyo camiraadda arlada lagu soo hoyn karo. Waxaa sidoo kale la yidhi: dagaalka ma jirto cid adkaata ee labada cidood ka khasaaraha yar ayaa ka kale iskala mudnaada, laakiin labaduba jab iyo burbur way u siman yihiin. Sun Tzu, qoraaga Loolan, ayaa leh: qaabka ugu wanaagsan ee aad dagaal ugu guulaysan kartaa waa inaad cadowgaaga ka adkaato adiga oo aan dagaal gelin. Yacni siyaasad iyo xeelad inaad kaga adkaato adiga oo aan dagaal la gelin. Waxa la yidhi: wixii xoog lagaaga qaado xoog ayuunbaa lagu dhacsadaa, ama sidii mahmaada Soomaaliyeed ay ahayd, qaniinyaba qaniinyaa kaa fujisa. Marka dagaalku ka fursan waa noqdo ee laguu awood sheegto, khasab weeye inaad dagaalantaa, laakiin ogow adiga iyo cadaawahaaguba dagaalka inaad khasaare uun ka dheefaysaan, midkiinbana uu ku dadaalayo sidii uu ka kale khasaare intaa ka badan ugu sii geysan lahaa. Ku dadaal sidii aad qaabka ugu dhow dagaalkaas warkiisa geed ugu saari lahayd. Waxa la yidhi: qaabka ugu wanaagsan ee aad dagaal kaga badbaadi kartaa waa inaad diyaar u ahaato. Mahmaha Soomaaliyeedna waa tii ahayd: dagaal gondahaaga ayuu ka dhashaa. Sidaa awgeed ninka reer miyiga ahi faralaab la'aan ma socdo, mar walba nabarkiisa wuu sitaa. Ul, dhingad, budh, toorri, soodh amaba qori, mar walba nabar uu wax iskaga dhiciyo ayuu sitaa. Dabciga noloshan ayaa ah in mar walba aad loolan ku jirto, danaha isjeedhayaa ay cid walba isku dirayaan. Maxay ahayd heestii? Dantu ceebba ma lehee, dadkunba isku nacaya. Haddii aad cid walba nabadgeliso, adiga ayaan nabad helaynin. Qaabka ugu wanaagsan ee aad dagaal kaga fursanaysaana waa inaad diyaar u ahaato oo aad ku xisaabtanto inuu si walba kuula kulmi karo. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waacidduu lahum ma istadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. U diyaarsada hub iyo tikniko iyo saanad iyo wixii aad haysataanba si laydinka luga duwado, si la idinka baqo oo aan laydinku soo dheerdheerayn. Maaha inaad cid ku duushaan oo aad la dagaashaan, ee waa ha la idinka luga duwado oo yaan laydinku soo fududaan. Waxaa la yidhi: dagaalkuba waa horumar iyo ilbaxnimo. Marka lala dagaalamayo cidda horumarka hor joogsanaysa ee ilbaxnimada duminaysa ama si kale, dagaalku waa waajib sanka aad kaga tolan tahay marka lagu soo duulo caqiidadaada, jiritaankaaga, dalkaaga iyo ummaddaada. Inaad dagaalanto ayaad ku khasbanaanaysaa. Mar walba dagaalku dhib uun ma aha, ee sidii horeba loo yidhi, mar bay noloshuba qoriga caaradiisa gashaa. Albert Einstein ayaa laga hayey: ma garanayo nooca uu noqon doono hubka ay dadku isticmaali doonaan dagaalka saddexaad ee adduunku, laakiin waxaan ogahay in dagaalka afaraad ay soo adeegsan doonaan dhingado iyo dhagaxaan. Yacni tiknolojiyaddan iyo hubka noocana ee lagu tartamaya meesha way ka baxayaan. Waxa la yidhi: marka dhawaaqa hubku uu yeedhayo ee dagaalku u socdo, qaanuunada iyo xeerarka lagu dhaqmaa khadkay ka baxaan. Yacni wax mabda', anshax, akhlaaq iyo qiyama oo la dhowrtaa ma jirto. Sidaa awgeed ayuu nebigu isaga oo 3000 oo nin u diraya inay la soo dagaalamaan 200,000 oo nin, aanu u baraynin sidii ay u badbaadi lahaayeen ama ay khiyaamooyin dagaal u samayn lahaayeen, ee uu u amrayey inay anshaxa ilaaliyaan, akhlaaqda suuban ay dhowraan, aanay gabadh dilin, maato laynin, dhisme duminin, geed jarin. Akhlaaq ayuu u dhisayey. Sidaa awgeed ayay aqoon-yahanada badiba arrimaha dagaalada ku xeesha dheeri Nebi Maxamed ugu aqoonsan yihiin inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee anshaxa iyo akhlaaqda dagaalka dhexgeliyey. Waxaa la yidhi: nabadda lagugu dago ee lagaaga danaysto ayaa marar badan ka dhib badan dagaalka lagugu soo qaado. Waa siyaasadda uu maanta adeer Sam, Uncle Sam, Maraykanka dalka la yidhahda isticmaalo, oo ah in inta uu dagaal kaga danaysan karayana uu colaado geliyo oo uu kaga danaysto, inta uu nabad kaga danaysan karana uu dagaalka ka ilaaliyo oo si walba nabadooda uu xasiliyo, nabad inuu ilaalinayana uu sheego, halkaasna uu kaga danaysto. Labada jeerbana ummaddaas iyo dalkaasi uu dhacan yahay. Waxaa la yidhi: dagaalku waa sidii qol madow riddiisa inaad furto oo aadan garanaynin waxa kaaga soo baxaya. Yacni wax isku hadlayn ah innaba dagaalkuma laha. Ilaahay ayaa qur-aanka inagu leh: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim.
Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiira. Imisaa koox yar koox weyn oo badan jebisay. Dagaal nooca uu doonaba ha ahaado ee isku hallayn ma laha. Waxaa la yidhi, dagaalku waxa uu si joogto ah uga dhacaa miisaska siyaasadda. Marxaladda u dambaysa ee uu gaadhana waa in goobta laysku gacan saarayo uu yimaado. Yacni, kumanaan dagaal ayaa siyaasad ahaan loogu kala guulaystaa, kumanaan dagaal ayaa si siyaasadaysan iyo heshiisyo dagaal lagu xalliyaa. Laakiin ka ka soo faramuruxsada siyaasiyiinta ayaa miidaanka iyo fagaaraha yimaada, halkaasna wacdarihiisu ay ka ogsadaan. Innagana badanka kaynoo muuqda waa kaasuun. John Adams ayaa laga hayey, waa inaan daraaseeyaa siyaasadda iyo dagaalka oo aan galaa anigu, si ay ubadkaygu u helaan waqti iyo xorriyad ugu filan inay daraaseeyaan xisaabta iyo falsafadda. Yacni, haddii aad aragto fac badhaadhe ku jira, lodkii ka horreeyey ayaa badhaadhahaas wax badan u soo huray. Waxaa la yidhi, in dagaal aanu jirin kama dhigna in nabad la haysto. Isla odhahdaasi waxa ay ku bannaan tahay deegaankayga Somaliland. Waxaa bulshadaas tobannaan sano loogu soo sheekaynayey, nabad ayaynu haysannaa, nabad baynu adduunka ka iibinaa, adduunku nabad baynagu majeertaa. Laakiin nabadi kama aanay jirin ee dagaal ayuunban markaa ka dhacaynin. Sida dhuxulaha dabka waa marka ay cabbaar baxaan uu dusha dambasku uga fuulo ee hoostana dhuxulihii noole ay ugu aasan yihiin ee aan la arkaynin iftiinka iyo dhalaalka dhimbiilaha, si la mida maqnaanshaha dagaalkuna kama dhigna inay nabadi jirto ee hoostaa la iska wada qaniinsanaa oo nin walba qorigiisu uu u tiirsanaa. Waana taas marba dabkeedu uu meel ka ogsanayo oo colaaddii loo taagi laayahay. Waxaa la yidhi, xilliga nabadda ubadka ayaa aabbayaashood aasa oo waayeelkaa hor dhinta. Xilliga colaaddana waalidiinta ayaa ubadkooda aasa oo ubadka ayaa hor dhinta. Waxaa la yidhi, dadka dhintay oo keliya ayaa yaqaana dhammaadka dagaalku sida uu yahay. Meydka dhintay ayuunbaa goobjoog noqda dagaalka dhammaadkiisa. Waxaa la yidhi, dagaal galo waxaa ugu xun dagaalka sokeeye, waxaana kasii xanuun kulul inaanu qofna maqlaynin dhawaaqa aad codka dheer ku leedahay, war joojiya dagaalka. Waxaa la yidhi, waayihii hore waxaa hubka loo samayn jiray si dagaal loogu galo, laakiin hadda waxaa dagaallada loo abaabulaa oo loo bilaabaa si hubka loo gado. Waxaa la yidhi, dagaallada dalka gudihiisa ka dhacaa ma soo afmeeraan musuqa, macaluusha, faqriga iyo dibudhaca dalkaas ee fursado cusub oo ay ku sii faafanayay dhammaantoodba u sameeyaan. Waxaa la yidhi, dhammaanba dagaalladu waa nooc ka mida fashilaadaha aadamaha ee uu ku fashilmay inuu fekero oo uu si caqliyeysan wax u xalliyo. Waxaa la yidhi, dagaalku waa meel ay dhallinyaro aan is aqooni isugu xasuuqaan si ay u gaadhsiiyaan ujeeddooyinkooda dad waayeela oo iyagu is-yaqaana. Waaba dagaallada hadda dalka Soomaaliyeed ka dhaca. Waayeel dano gaara isku haya ayaa maalinba laba kooxood oo dhallinyaro ah afka isu geliya oo ay isku halaagsamaan. Waxaa la yidhi, sababta ugu weyn ee dagaal loo ogaa waa dhaqaale si loo helo. Saddexda tiir ee ugu waaweyn ee dagaalku ku taagan yahayna waa dhaqaale, dhaqaale, dhaqaale. Bangiilayaasha iyo qolyaha dhaqaalaha ka ganacsadaa hadba darafka ay la jiraan ayaana sida badanka ah dagaaladii ku guulaysta. Waxaa la yidhi, maalinna aadamuhu nabad ma aanu helin ee waxaa jira uun heshiis nabdooni ah oo laba dagaal u dhexeeya. Waxaa la yidhi, kacabsiga dagaalka ayaa ka daran dagaalka laftiisa, u diyaargarowga dagaalkuna waa qaabka ugu habboon ee dagaal aad kaga badbaadi karto. Waxaa la yidhi, cidda ku nool ama noloshooda ay ku tiirsan tahay inay cadow la dagaasho, inay cid gaar ah la dagaalanto, waxay ku dadaashaa in cadowgaas ama ciddaasi ay noolaato oo colaadda ka dhexaysa ay sidaas baaqi u sii ahaato, ila noloshooda ayaaba ku tiirsane. Waxaa la yidhi, dagaalku waa madadaalada keliya ee madaxda ee ay u oggolaadaan inay shacabku kala qayb galaan. Waxaa la yidhi, dagaalku waxa uu caadi noqonayaa marka uu daruuriga yahay, adeegsiga hubkuna waxa ay wax bannaan oo maamuusan noqonaysaa marka rajo kale oo aan hubkaas ahayn aanay jirin. Inahaas ayaynu kaga koobsanaynaa murtiyaha daaran dagaalka iyo halaagiisa. Waa masiibo ummadaha ku habsata xaqiiq, laakiin marar badan dagaalku waa ka fursan waa in la galo, si kastaba dantu ha kuugu kalifto ee waana ka Soomaali halkaa dhigay. Wasalaamu calaykum.